Ciidanku waan ka dhex baxay dee wixii oo dhan. Waan u tagay madaxweynaha, soo salaamay. Walaa shicirteeda ma soo koobi karo. Dee waxay ga dhigantay inaan jannadii joogaba. Waxaasoo reer Burcaa maanta la iskugu soo wada bannaan baxay, maanta la iskugu soo bannaan baxay. Anubaa madaxweynaha ka salaamay oo ku cararay. Lixdii madaxweyne lasoo dhafay, waa madaxweynihii koowaad garas aan salaamo.
Markaad soo aragtay madaxweynaha, ciidanka mana ku celiyey?
Ciidanku waan ka dhex baxay dee wixii oo dhan. Waan ka dhex baxay dee, waxay iga celiyay madaxweynaha. Walaahi saaka madaxweyne waan salaamay. Lixdii madaxweyne lasoo dhafay, waa madaxweynihii koowaad garas aan salaamo. Laakiin mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo madaxweyne, waayo waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sidee bal ku qaabilay madaxweyne? Waad kuwa salaantay?
Walaahi si wuxuu qaabilay si wacan. Ciidanku igu soo yaacay, jooga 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 jooga, misaa markaas daana madaxweyne waan salaamay.
Ciidanka kaa joogto suu salaamay?
Haa, misaan salaamay si caadi kaliya laaba. Waxaasoo reer Burcaa maanta la iskugu soo wada bannaan baxay, maanta la iskugu soo bannaan baxay. Anubaa madaxweynaha ka salaamay oo ku cararay.
Markaad soo aragtay madaxweynaha, ciidanka mana ku celiyey?
Ciidanku waan ka dhex baxay dee wixii oo dhan. Waan ka dhex baxay dee, waxay iga celiyay madaxweynaha.
Madaxweynaha kaa celiyey?
Ha, madaxweynaha ka jooga ka jooga, dadna wuu soo daayay. Haa. Ha, waa sidaas.
Oo tagtay?
Waan u tagay madaxweynaha, waan soo salaamay.
Shucuurtaada ka war.
Walaa shicirteeda ma soo koobi karo. Dee waxay ga dhigantay magarasa inaan jannadii joogaba. Dee waa sidaa.
Waxaasoo reer Burcaa soo baxay, keligaa oo tagay madaxweynaha?
Haa, keligay baa madaxweynaha u tagay. Haa, laakiin sida nasiibkayga weeye, nasiib aan ku helay.